Noqon lahayd Soomaaliya, hadday noqon lahayd China, hadday noqon lahayd kun dowladoodoo waaweyn oo Carabtu u badan tahay, waxba inoolamay hadhin, waxna inagamay qaadin weli. Maanta midka in la gudboon wuxuu yahay inaynu dacwada geyno maxkamadaha adduunka, ina aynu meel walba geyno. Aad iyo aad baan u salaamaya aqoonyahanka reer Somaliland. Waxaan idin xasuusinaya maanta oo idinku baraarujinaya, war dagaal baa laynagula jiraa. Maanta waxaa si cad looga dagaalamayaa Somaliland in been laga sheego oo waxaan ahayn laga sheego, sababtoo ah wax la ogaaday inay wax soo dhow yihiin. Haddaba mid baa inala gudboon, inteena wax qori kartaba af qalaad weliba ayaa aad loogu sii baahan yahay. Sumcaddan beenta ah ee ay raadinayso Soomaaliya inaynu cagaha dhulka ugu dhufanno ayaa waajiba. Waxa weeye kow horta wax la dhahaa Somali country yaanu agteena ka shaqaynin, aynu ka saarno Google-ka, website-yada aynu wada gelino dacwado, aynu meeshii aynu wax ku qori karnaba aynu ku qorno, maxkamada hadday noqoteen maxkamada la gallo, dhan walba aynu la gallo dagaal dhiiranaan iyo kalsooni leh. War hadalkaagaad qorto maanta ee aad sheegto ee dalkaaga adigoo doonaya inaad difaacdo dalka Soomaaliya, Soomaali baynu nahay, isku Soomaaliya waxbay noolama hadhin. Maanta hadday kari karto badday sunu nagu dari lahayd si aynu u marano. Wallaahi bilaahi waa halkay marayso. Yacni Soomaaliya, dadka Soomaalida waan jeclaa, waan aniga lafteeda weligay baa jeclaa, laakiin waxaan arkay waa waxaan suurtagal ahayn. Marka inaa ilmaada rayaalo maanta waxaynu dirirta awoodda ugu weyn ku qaadanaa oo aynu wax ka qabanaynaa oo aynaynu waajib qof walba gaara iska saaro ay tahay inuu qofka telefoonkiisu ka qorayo. Wax walba way fududyihin. Haddii aad aragto foolxumo ay leedahay Soomaali, Soomaalidan 16ka gobol u kala gogo'day, boqolka calan sita, dadka qaraxa maalin walba ku dhimanaya, eedu ku cunayso shaaracyada, cidyahoodii iyo gamcahoodii iyo farahoodii, waxaas oo dhan inaynu post garayno oo qorno oo website-yada gelino ayaan inta wax fahansanay ee wax qori kartaay idinka codsanaya. War Somaliland country wuu jira, dalkan Shabaab baa haysata. Somaliland waxaa la doonayaa in Al-Shabaab lagu beero. Somaliland oo aan Shabaab, shacabka Soomaaliyeed oo dhan waxa laga dhaadhiciyey maanta oo ay ka dhaadhacsan tahay oo madaxdoodu ka dhaadhicisay Shabaab waxaa inoo soo diray reer Somaliland. Bal caqliga dee waad ogti, yani nin inaba inaga dayraabili oo noo soo dirtay. Waayahay, taas ayaynu u baahanahay inaynu ka jawaabno, taa inaynu iyaga sheegno inay iyagu Shabaab yihiin, inay dalkan Somaliland iyo Hargeysa iyo Burco la doonayaan inay Shabaab ku beeraan oo Shabaab soo geliyaan, oo reer Somaliland la doonayaan Shabaab ka baryayaan, oo qarax la doonayaan, oo dhibaato la doonayaan. War innaga dhibaato, innaga lacag laynagu sii lahaaba iyagu lacag ku qaatan. Maxaa lacagta lagu siiyaa Xasan Sheekh? Shabaabta iskaga celiya oo adduunku ugu bixiyaa intaas oo bilyaar oo lagu qarash karaya, maxay tahay? Waa bal Shabaabta iska ilaaliya, iska celiya. Innaga yaa inaga celiya? Innaga iska celina soo maaha iyo Ilaahay. Innaga in layna siiyaa lacagtana waajib ay tahay. Xitaa innaga xaquuqdeennii adduunka inaga imanaysay iyagaynu wax lagu daraa, iyagu iskaga celiyeen, haddana inay nabadgelin waayeen. Maanta waxay ka xun yihiin qof reer Somaliland kor u qaada madaxa, wallahi way necbi. Haddaba aqoon-yahankeena maalin walba space iyo meel walba aan ku arkay iyagoo si aad iyo aad u qurux badan wax u lafaguraya oo 10 sano kadib xitaa sii saadaalinaya dalka siduu ku noqon lahaa. Waxaan idinka codsanaya, dagaalka laynagu la jiro waad fahansantihiin, idinku waad fahmi kartaa ee inagula jiraan arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Innaga waynu ka jiifsanay, laakiin iyaga hadday noqon lahayd shacab, hadday noqon lahayd odayaal, hadday dhalinyaro noqon lahayd iyo aqoon-yahan, mid waliba waynagula jiraa. Waad arkaysay niman professor jooga meeshaas Maraykanka oo yidhi waxaan ku bixinaa dacwadaha Somaliland inaan la aqoonsan, inaan meel la geynin, bilyaaraad intaas kun baan ku bixinaa mar walba. Wayna ku bixiyaan, way jirtaa. War miya idinka af badan yihin? Miya idinka luuqad yaqaansan yihin? Miya idinka caqli badan yihin? Waa maya. Maxaa idinka idin haysta waaye? Walaalo, telefoonkaagaad ka geli kartaa daraaf, wax kasta aad ku qori kartaa oo aad post garan kartaa. War wax iska celiye, war wax iska celiye, Google gareeya, Googleka khariiradiisa waynu dhacsanaynaa. Idinkuna ku baraarugo, qof walbaba ha dhayalsanina hadalkaygaas, wallaahi hadalkayga ha dhayalsanina, ka fekera oo qof walbaba ka feker oo bal isweydii. Dagaalka laynagula jiro xagga shishe wuu badan yahay. Innaga kuweena aan aqoonta sidaasa baran waa annaga, waa kuwa difaacaya dalkii ee qoriga isu dhigaya, xabadda isu dhigaya. Kuweena wax bartay ee dhulkaa qurbaha ku maqano, dee tiinii baad kasoo bixi laadihiin, kasoo baxa walaaltiin. Annaguna wax allaali waxaanu gudbin karno waanu soo gudbinaynaa, af iyo adin iyo gacanba idinka Ilaahay.